Waxaan soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay jidkaa waxa badan naga xayiraa oo maanta naloo furay oo soo gaaray degmada Xarfo geeskeeda. Inta u dhimanna hadda shaqadeeda socoto. Waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, dawladdii ka soo shaqaysay, kambaniga dhisay, intii kharashkeeda bixisay.
Waxaa kaloo mahad u celinayaa kambanigii iyo odayaashii iyo maamulka guuda ka soo shaqeeyey shilka farxadda leh amase quruxda badan ee maanta ka muuqda maanta meeshaannu joogno. Anigoo magaca ku hadlaya dee qurba joogta, waxaan u sheegayaa ina wax weyn laga qabtay meeshaasi, hawshuna ayna dhammaan. Hadda magaalada gudaheeda loo socdo Xarfo ilaa 4 kilomitir la dhisayo. Qurba joogahayn anigana waa lay arkayaa, waa la yaqaanaa ilaa North America. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war wakiil baan idinka ahay, wax fiican baa waddanka socda, waddanka wax ku soo darsada.
Ku hadlaya gabdhaha Mudug afkooda, anigoo ku hadlaya gobolka Mudug, degmadan waxaa weeye waa degmada laga soo galo gobolka Mudug bay kow ka tahay. Ilaa shirkadda dhisaysa aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa, in badan baanu u ducaynaynaa. Taasi waa iga mid. Waxaan kaloo ka codsanaynaa oo codsanaynaa, midna waa iga duco iyo mahadcelin, midna waa iga codsi. Waxaan kaloo codsanaynaa in naloo dhammaystiro ilaa gobolka degmada Gaalkacyo, in naloo dhammaystiro waddadaas oo naloo gaarsiiyo baanu waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay kambanigaas.
Wax badan buu iska bedelayahay, waa dareemaysaa Gaalkacyo iyo meesha iyo Buurtinle. Waxaan u kala socon jiray ilaa iyo 4 saacadood. Hadda waxaan soconanaa haddii lahayd adigu markay ku banaato ilaa saacad iyo bar ilaa 2 saac macal marka la isku daro Buurtinle iyo Gaalkacyo.
Dhammaan intii hawshaan ka maarata ka dambaysay, hadday maamulka tahay, hadday tahay shirkadii khayrka qabay iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, constructionka la yidhaahdo Isxilqaan, intaba waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Kambanigana waan u ducaynayna, waan u mahad celinayna, maasha Allah. Waxaan leenahay sii wada hawshiina, maxaan ku dhahdaa, weli waxbaa dhiman. Marka Ilaahay baan aad baa mahad celinaa. Aad Buurtinle iyo Xarfo 2 saac ku dhawaad baan ku jiri jir, haddana 30 daqiiqo waa ka yartaa saan filay.
Bilaabo 36-da kilomitir oo Buurtinle iyo Xarfo u dhaxaysa iyeyn intaa inay iska daayaan inta la dhammaystirayo. Waxaanuna ku rajo weynaa inay dhammaystiranto haddii Alla 2 asbuuc ka bacdi ama bisha tan hadda aan ku jirro saddexda maantaya gudaheeda ay ku soo dhammaato oo ay wada mari doonaan haddii Allah awoodda le oggolaado. Waxaan marka ummadda u sheegaynaa inay intaa furanna ka faa'iidaystaan. Isagana waxaanu rajaynaynaa in iyadana la ilaaliyo nidaamkeeda. Intaas wixii ka dhiman faahfaahinteeda iyo dhammaystirkeeda waxaan uga baxayaa guddoomiyaha shirkadda Isxilqaan.
Wadanka labada magaalo Xarfo iyo udhaxaysa iyo meesha Buurtinle, 4-taa kilomitir oo shaqadu ka socoto maahan, inteeda kale gaadiidka haddii laga xiri jiray iyo haddii lagu ganaaxi jiray, haddii lagu qaban jiray, waa u fasaxan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inta kale oo markii laga bilaabo Buurtinle laga baxo oo jidka degmadu dhisatay magaalada geeskeeda sha ah la gaaro, diversionka aan ka leexino, kharash ku galno, waddadii hore aan ku darnay ilaa iyo gooladda shaqaa ka socota inay ammaan siiyaan. Magaalada Xarfo 4-ta kilomitir oo ahna waxaan rabnaa degmada ka codsanaynaa, mas-uuliyiinta ka codsanaynaa, oo dowladda ka codsanaynaa, oo shacabka iyo gaadiidleeda ka codsanaynaa in waddadaa qof walba u istaago. Waddooyinka shaqada magaalada gudaheeda way dhib badan yihiin, kambanigana dhib bay ku tahay. Waktigii waddadan lagu soo dhisay 10-ka kilomitir wakti ka badan iyo kharash ka badan baa gala. Sababta u gelayaana waxa weye waa taraafika.
Iyo afka dawladda iyo kan degmada Xarfayntaba waxaan soo dhowaynaynaa, bogaadinaynaa, siina wadi doonnaa haddii Alla idmo horumarka iyo ballanqaadyadii ay dawladdu ballan qaaday oo hore qaybaheeda socda, hadda intooda badna ay socoto, inna ay qabsoontay. Maasha Allah baan leeyahay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa kambaniga Isxilqaan oo si wadaniyad leh uga shaqeeyey dalka iyo constructionka ay wadaan, dhismayaasha waddada ay dhisahayaan si mas-uuliyad leh, wadaniyad leh. Xaqiiqdii aan maantayto kambani kaleo ajnabi ahe una dulqaateen intaas kana soo shaqeeyeen dalkeenna aad og tihiin oo dal burburay ah, haddana dibudhis ku jira, inaan cid kale maantayto dhismaha intaa leeg iyo shaqada intaa leeg ka soo qabateen ilaa iyo kambani u dhashay dalka una dhaartay mooyaane. Waa uga mahad celinayaa waddaniyadda iyo shaqada xooggalo ay ka hayaan.